Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku kulmi doona magaalada Kinshasa ee dalka Dimuqraadiga ee Kongo laga bilaabo Sabtida, si ay halkaasi muddo 3 cishaa uga wada hadlaan arrimo la xidhiidha biyo-xidheenka dalka Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa martigeliyey madaxweynaha dalkaasi Felix oo la wareegay guddoomiyaha Midowga Afrika bishii hore, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Arbacadii, iyadoo ka soo xigtay islamarkaana ka soo xaqiijiyey warbixin lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalkaasi. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.